Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Xildhibaanada iga horeeyeen ayaa sakan garaynaya oo anagoo ah Maxamed Xasan Maxamed oo ka tirsan xubin ka mid ah guddiga baarlamaanka, kana ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo wacyigelinta media. Aad u mahadsantihiin. Dhibaatada socota horta cid walba ay og tahay, indhahaas kama degno. Waxaan ka rabnaa marka insha Allah hay'adda NISA. Hay'adda NISA shaqada ay wado shaqa lagu qanacsiyayan ma ahan. Dhibaatada ee dadka ay beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay wado hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara. Qofka maxaa la xir lama dhihi karo, waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa naftirkiisa: madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaaye ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo ma taqaannaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo waddooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karto ma jirto. Soomaali kulli waa wada yihiin. Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qorigiisa soo qaadanaa, cid laga baqayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo ah u dhaqanno. Mala diiday, qof walbo qorigiisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, Mahadaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay, ma dad ayaa isku soo laabtay ganacsada ka bixinayo hadda leela dagaalayo, si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada? Ganacsatada waa la dhibaataynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay: madaxweynow, arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawraa laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha ma wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha. Madaxweyne, marsha Allah, waxaan samaynaa arrinkan waa kusii jiri doonaa. Dhibaatada socota cid aan ka helayno ma jirto. Meesha waxaan u joognaa qof walba muslim ama Soomaali ah xuquuqdooda in odoonaa rabno anaka, walaa meyda ha noqdo, qof walba ha noqdo, waa u doodana insha Allah. Asalaamu calaykum. Dowladdaa laga rabaa jawaabtaas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.